Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadan caawa idin haynana waxaa ka mid ah beelaha ay kasoo jeedaan guddiga shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo la shaaciyey iyo fadeexad ka dhalatay. Axmed Madoobe oo culeys siyaasadeed saaray musharaxiinta dowladda ee ka qaybgalaya doorashada Jubbaland iyo go'aano culus oo kasoo baxay guddiga doorashada. Puntland oo xil muhiima u magacowday mas-uul kasoo goosta maamulka Somaliland. Taliska booliska Soomaaliya oo soo saaray digniino culus iyo amaro la duldhigay gaadiidleyda Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo hal arrin darteed xilka ugu qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, iyo xildhibaan Xidig oo sheegay in la afduubay doorashada Jubbaland iyo cabasho uu u gudbiyo dowladaha deriska. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Sabriye, ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ee Galmudug. Guddigan ayaa ka kooban 12 xubnood oo laba ay haween yihiin, waxaana durba la hadalhayaa fadeexo culus oo ka taagan guddigaasi. Inta badan guddiga la magacaabay waa la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, waxayna taas muujinaysaa in qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso qabashada Galmudug inuu hirgalayo. Sidoo kale guddiga waxaa ku jira ilaa iyo saddex xubnood oo matalaya maamulka Ahlu Sunna. Guddiga ayaa intooda badan ah shakhsiyaad aada u taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana durbo bilowday qayladhaan ay muujinayaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug. Warbaahinta ayaa heshay magacyada iyo qabiilada guddiga iyo sidoo kale shaqada mid walba uu qabto. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow waxa uu ka dhashay beesha Abgaal, gaar ahaan Waceysle, waana la taliyo ka tirsan xafiiska madaxweynaha. Maxamuud Nuur Gacal waxa uu ka dhashay beesha Mursade, waana la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aadan Cusmaan Xuseen waxa uu ka dhashay beesha Shiiqaal, waana la taliyo xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Maxamuud Maxamed Gacmo Dheere waxa uu ka dhashay beesha Habargidir Saleebaan, waana la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdikaafi Maxamuud Maxamed waxa uu ka dhashay beesha Habargidir Cayr, Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Xasan Maxamed Jimcaale waxa uu ka dhashay beesha Duduble, waana la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka. Ambasador Cabdi Xaaji Liibaan waxa uu ka dhashay beesha Sacad. Faaduma Axmed Caalim waxay ka dhalatay beesha Habargidir Saruur, waana la taliyo xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Mahad Aadan Guuleed waxa uu ka dhashay beesha Mareexaan, waana Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Cabdilaahi Aadan Xaanshi waxa uu ka dhashay beesha Dir Surre, waana Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Sahra Colaad Cabdi waxay ka dhalatay beesha Shanaad, waana la taliyo sare oo xafiiska ra-iisul wasaare Khayre. Sidoo kale waa xaaska Jenaraal Bashiir Goobe. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda deegaanada Galmudug ayaa durbo bilaabay eedeen iyo sidoo kale inay ka hadlaan qaabka loo soo xulay ama loo magacaabay guddigan, waxayna sheegeen in arrintan ay qayb ka tahay dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd maamulka Galmudug. Guddiga doorashada iyo xuduudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyey jaantuska isdiiwaangelinta iyo shuruudaha doorashada madaxweynaha Jubbaland. Warqad ka soo baxday guddiga ayay ku sheegeen in isdiiwaangelinta musharaxiinta ay bilaabanayso maanta oo Khamiisa, kuna eg tahay maalinta Sabtida ee soo socota. Shuruudaha musharaxiinta ayay sidoo kale shaaciyeen, waxayna guddigu sheegeen in musharax walba laga doonayo inuu bixiyo lacag gaaraysa $30,000, waana musharaxiinta ragga ee ka qaybgalaya doorashada. Sidoo kale waxay shaaciyeen musharaxiinta haweenka inay bixiyaan lacag gaaraysa 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Qodobada kale oo ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ka mid ah warqadaha dembi la'aanta, sawiro teesaro iyo sidoo kale qorshaha musharaxa. Sidoo kale qodobada waxaa ku jira in musharaxa isa soo sharaxaya uusan qabin xaas ajnabi ah, waxaana la rumaysan yahay in arrintan ay culeys ku tahay musharaxiinta ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan musharax Omar oo la sheegay inuu qabo xaas ajnabi ah.
Dhanka kale, Cabdirashiid Maxamed Ibraahim Xidig oo ka mid ah musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xidig ayaa sheegay in Axmed Madoobe ay u afduuban tahay habraaca doorashada iyo nidaamka sugidda amniga, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jubbaland uu ka shaqeynayo keliya sidii mar kale loo dooran lahaa. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ku baaqay in wadada saxda ah lagu soo celiyo doorashada Jubbaland, haddii kale natiijo xumo ay ka dhalan karto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in markii saddexaad loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana sanadkan uu la kulmayaa loolan adag iyo sidoo kale culeys siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bisha Agoosto ee soo socota ayaa la filayaa in doorashada lagu qabto magaalo xeebeedka ee Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xil muhiima u magacaabay mas-uul horey ugu soo goostay maamulka Somaliland, kaasoo dhowaan kusoo biira maamulka Puntland. Deni ayaa Cali Xuseen Maxamed u magacaabay guddoomiyaha gobolka Sanaag, iyadoo ku-xigeenkiisa loo magacaabay Jaamac Cabdulaahi Cali, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland. Cali Xuseen Maxamed ayaa horey u ahaa guddoomiyaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee Somaliland, waxaana dhowaan uu kusoo biiray maamulka Puntland. Warqadda ka soo baxday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u qorneyd sida tan: Madaxweynaha maamulka Puntland markii uu arkay dastuurka Puntland, markii uu arkay aqoonta iyo khibradda shaqo ee mas-uulkan, markii uu xeeriyey howlo badan, waxa uu Cali Xuseen Maxamed u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Sidoo kale Cali Jaamac Cabdulaahi Cali waxa uu u magacaabay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Sanaag. Maxamuud Cumar Liibaan sidoo kale waxa uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Sanaag. Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeya muran xooggan, kuwaas oo ay isku hayaan maamulka qayb ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya. Labadan maamul oo daris ah ayaa sidoo kale marar badan ku dagaalamay deegaanadaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhanka amniga oo ku socota qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa waxay ku sheegtay in sababo amni awgeed in wadooyinka halbowlaha laga mamnuucay dhigista baabuurta. Danta amniga awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Julaayo ee 2019, waxaa gobolka Banaadir, gaar ahaan wadooyinka halbowlaha, laga mamnuucay dhigista baabuurta. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay sameeyaan feejignaan dheeraad ah oo ay ku sameeyaan goobaha ay dhigayaan baabuurta, ayay tiri Sakiye Xuseen. Sidoo kale Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in hay-adaha amniga ee Soomaaliya ay la wareegi doonaan gaadiidka meel la iska dhigto, islamarkaana shacabka ku nool gobolka Banaadir ay ugu baaqayaan inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Waxaan ku wargelinaynaa dadka wada baabuurta in aysan dhigi karin goobaha, haddii ay dhigaan waxaa la wareegi doono hay-adaha ammaanka. Haddaba muwaadiniinta waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka si dhammaanteen aan uga hortagno weerarada Al-Shabaab, ayay tiri Sakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay markii uu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in isbeddel iyo dib u habeen lagu sameeyo nidaamka maaliyadeed ee Hirshabelle in xilka laga qaaday Maxamed Maxamuud Cabdulle oo ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle. Xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa loo magacaabay Cabdishakuur Abuukar Xasan oo ahaa agaasimihii madaxtooyada Hirshabelle. Wararkan hele ayaa sheegaya in sababaha xilka loogu qaaday wasiirkii maaliyadda Hirshabelle ay tahay xiisadii muddooyinkii dambe lasoo dhaafay ka taagneyd magaalada Beledweyne ee ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo arrimo la xiriira lacagaha canshuuraha ay isku hayaan maamulka Hirshabelle iyo gobolka Hiiraan. Muddooyinkii dambe maamulka Hirshabelle waxaa ka jiray xasilooni la'aan la xiriirta xilalka, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabelle dhowr mar uu isbeddel ku sameeyey wasiiradiisa iyo maamulada gobolada. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe.
Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno kusoo.